Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax xoogan oo magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo Talyaani ah. Ururka Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ay joogaan ciidamo Maraykan ah. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka baxay heshiiskii dowladda federaalka, dibna u soo ceshtay mas-uuliyaddiisii Galmudug. Ururka Shabaab oo soo bandhigay ergadii dooratay guddoomiye Jawaari. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkiisii shirka Qaramada Midoobay. Iyo Maxamed bin Salmaan oo qaatay mas-uuliyadda dilkii Jamaal Khashoggi. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax xoogan uu goordhow ka dhacay magaalada, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxan oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warar hordhac ah oo helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay agaarka kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegaya in kolonyo ciidamo Talyaani oo goobta marayay qaraxa lagu weeraray. Qiic iyo uuro cirka isku shareeray ayaa laga arkayay goobo fogfog, waxaana wararku inta ay ku darayaan in qarax uu ahaa mid aada u xoogan oo magaalada si weyn looga maqlay. Wararkan Helen ayaa sheegaya in qaraxan lagu weeraray kolonyo ciidamo Talyaani ay la socdeen oo ka mid ah ciidanka Midowga Yurub ee tababara ciidanka dowladda Soomaaliya. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale kolonyo ciidamo Talyaani ah ay la socdeen lagu weeraray meelaan sidaa kaga fogeen kuliyadda Jaalle Siyaad. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxan oo goordhow dhacay, balse faahfaahinta iyo wararka kusoo kordha qaraxan hadduu la yidhaahdo warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Dhanka kale, ururka Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ku qaaday saldhig ay joogaan ciidamo Maraykana. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala garoonka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo joogaan ciidamo isugu jira Soomaaliya iyo Maraykan. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka Baledogle ayaa la sheegay inuu ku bilowday gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray halka laga gala xerada ciidanka. Qaraxyada kadib ayaa la sheegay in dagaalyahano hubaysan weerar toos ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Baledogle, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu weli ka socdo dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan xoogan ay Shabaab ku qaadeen saldhigga Baledogle, waxaana saldhiggan degan ciidamo Maraykan oo gacan siiya ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka baxay heshiiskii dowladda dhexe, dibna usoo ceshtay mas-uuliyaddiisii Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo xasarad cusub gelinaya maamulka Galmudug, kadib markii uu ka laabtay heshiis uu la galay dowladda federaalka. Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray weerar culus ku qaaday dowladda, kuna sheegay inuu dib ula soo noqday wakaalashadiisii uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ugu dhiibay daadihinta geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xaaf ayaa go'aankiisa sabab uga dhigay in muddo gaaraysa 3 bilood ay dowladdu natiijo la taaban karo aysan ka samaynin arrimihii dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana hakad ay galeen howlihii Galmudug. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka in aysan diyaar u ahayn in ay xaliso khilaafaadka soo kala dhexgalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, sidoo kalena ay xal u hesho tabashada Cadaado. Qoraalka Xaaf ayaa lagu sheegay in sababaha uu go'aanka u qaatay ay sidoo kale qayb ka tahay awood maroogsiga lagu sameynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybintooda, iyo tagrifalka lagu sameynayo wakaalashada madaxweynaha Galmudug uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaa darteed, ayuu yidhi Xaafa, laga bilaabo maanta waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dib ula laabtay wakaalashadiisii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay inuu si degdega usoo magacaabi doono guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta, doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Waxaanu ugu baaqay dhammaan wasiirada Galmudug inay isugu yimaadaan deegaanka ugu dambeyn 10-ka bisha tobnaad 2019 si loo dardargeliyo howlaha horyaala Galmuduga.
Dhanka kale, ururka Shabaab ayaa soo bandhigay ergadii dooratay guddoomiye Jawaari. Al-Shabaab ayaa mar kale soo bandhigay qaar ka mid ah ergadii dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deegaanada ay maamulaan ugu yeereen ergooyinka iyo odayaasha soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka. Qaybta saddexaad ee ergooyinka soo dooratay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Buulafay, waxaana ergooyinka lasoo bandhigay ay gaarayaan ilaa 76 ergo. Baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay sawirada ergooyinka, waxaana ku jiray ergooyinkii doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Al-Shabaab ayaa horey deegaanada ay maamulaan ugu soo bandhigay ergooyin ay sheegeen inay doorteen xildhibaanada laga soo doortay Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana markii hore ay u qabteen inay isku soo diiwaangeliyaan 45 cisho, balse muddadaas markii ay dhammaatay ay ku dareen waqti dheeraada. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkiisii shirka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga soo qaybgalay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intuu halkaas ku sugnaa waxa uu ka qaybgalay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan doceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ah ee ka qaybgalay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeenna iyo himilada shacabkeenna ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah ay u leedahay safaaradda Washington ay dowladdu ka hirgelisay.
Madaxweynaha uu la yeeshay hay-adda lacagta adduunka, mid uu la yeeshay bangiga adduunka, labadana looga gol lahaa in Soomaaliya, maadaama ay ku jirto ololaha deyn cafinta, deyn cafintaasna ay hay-adahan gacan weyn ku leeyihiin, iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya dhanka maxay ahayd dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, inaan runta iyagana kala fadhiisanno oon u sheegno sida aan u rabno inaan ugu soo dabaalno waddankeenna waddan hufnaan ku sifooba.
Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda lugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad ugu taageerayseen, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow inuu rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno sharafka.
Ugu dambeynna, Maxamed bin Salmaan ayaa qaatay mas-uuliyadda dilka Jamaal Khashoggi. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka digay in qiimaha lagu kala iibsado shidaalka adduunka uu sare u kacayo, waa haddii dunida ay tallaabo ka qaadi weyso xukuumadda Iiraan. Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga uu burburin doono dhaqaalaha caalamka kadib weerarkii 2 toddobaad ka hor lagu qaaday xarumihii shidaalka ee Sacuudiga. Haddii dunida ay tallaabo adag ka qaadi weyso Iiraanna, waxaan arki doonaa dhibaatooyin halis ku ah danaha dunida, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta CBS, waxa uu sheegay in uu dusha saaranayo mas-uuliyadda dilkii loo geystay wariyihii reer Sacuudi Jamaal Khashoggi. Haddii aan ahay hogaamiyaha Sacuudiga, waxaan qaatay mas-uuliyadda dilka Jamaal Khashoggi, gaar ahaan markay timaado dilka ay ku lug lahaayeen shakhsiyaad la shaqaynayay dowladda Sacuudiga. Balse waxa uu beeniyey in uu ka soo fulay amarkii lagu dilay wariye Jamaal, islamarkaana uusan wax wara ka hayn arrintaasi. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo garay oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka oo nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka Dabagalka Wararka.